Waxay ahayd munaasabad hadlaankeedu uu ku cusub yahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa loogu magacdaray habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Hablaha ayay gaar u ahayd, ulajeedadeeduna waxay xambaarsanayd sidii halkaasi loogu soo bandhigi lahaa hibooyinka iyo halabuurka ay hablaha Boorama ay gaarka u leeyihiin. Hoteelka Rays ee Boorama ayay ka dhacday. Boqolaal bulshada Boorama ah ayaa munaasabadani goobjoog ahaa, kuwaasi oo u hanqaltaagayay munaasabadani iyo qiimaha gaarka ah ee ay xambaarsan tahay. Goobtaasi wax hibooyinkooda ganacsi, hibooyinkooda qoraa iyo hibooyinkooda gaar ahaaneedba ku soo bandhigay hablo kala duwan, kuwaas oo bulshadana tusay aqoontooda iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Haweenkaasi hibooyinkooga soo bandhigay ayaa mid kastaiba waxa ay goobtaasi la timid wixii ay bulshadaba u qabanaysay, nafteedana ay u taraysay.
Magacaygu waa Salma Axmed Saciid, waxaan ahay mulkiilaha Boorama Bila, Carwo Boorama Bila. Waxaan muxuu ahaa halkan uga mahad celinaya hablaha igu soo casuumiyey xafladda habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo, waan soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Axmed Ufane. Waxaan ka mid ahay hal abuurada ganacsiyada gobolka, isla mar ahaantaana Almuna Collection. Waxaan caawa aada ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka habeenka hibooyinka hablaha reer Awdal. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Naasir Cali oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan ahay makeup artist iyo drawing artist. Waxaana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo habeenka hibada hablaha Awdal. Waxaana rajeynayaa inaan kamid noqon doono tartamayaasha soo socda hadduu Ilaahay. Hobbigaygu waxa weeyaan drawing, inaan wax sawiro. Looxadaydii ugu horreysay aan sawirayna tanaa ka mid a.
Magacaygu waa Guddoon Siciid Maxamuud. Waxaan ahay mulkiilaha Asmarani Beauty. Adeegyadan bixiya waxaa ka mid ah like makeupka, toobabka, duruucda, xinaha, sidoo kale maqribiga. Waxaan ku faraxsanahay habeenka hibooyinka hablaha Awdal inaan ka qayb galo, waana rajaynaya barnaamijyada soo socda insha Allah inaan ka qayb galo.
Magacaygu waa Fadxiye Laki Yaasiin Buuni. Waxaan ku noolahay gudaha magaalada Boorame. Waxaan hibow leeyahay inaan abuuray ganacsi saddex shay, sida kamarada oo habluhu baahi weyn u qabeen, taasoo ay xafladaha dhibaato badan ku qabeen, sidoo kale baabuur meedhista oo laakiin way ka jirtay magaalada Boorame. Inkastoo ay ka jirtay, haddana waxaan isku dayay inaan ka bedeli karo waxyaabo badan wixii jiray oo ay haweenku ay hibo u leeyihiin. Sidoo kale waxaan sameeyey wadista baabuurta. Way ka jirtay sidoo kale wadista baabuurtuna, laakiin hadda waxaan ku daray haween baa baraya. Rag iyo dumar iskuma wanaagsanayn daroolnimada baabuurta ay ku kulmaan, laakiin hadda waxaa baraya anigoo haweena. Farxad bay ii tahay, waan ku faraxsanahay habeenka hibooyinka hablaha Awdal, sharaf bayna ii tahay. Magacaygu waa Fatxiya Laki.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Asma Xuseen Xasan. Waxaan ahay mulkiilaha Taysiir. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ee habluhu soo diyaariyeen. Waxaan ka mid ahay ganacsatada da'da yar leh ee gobolka Awdal, khaasatan saaloonada gobolka ka jira, anigoo inta badan xooga saarna toobasha ama taashashka. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijka habeenka hibooyinka hablaha Awdal.
Oo iskugu jira qayb casriya oo hidiya dhaqana, qayb hidiya dhaqanka asliga ah ee hore ee ayeeyooyinkeena ka hidaysanay, iyo waxyaalo casriya oo horumar aan ka sameeyey in maxaa la dhahdaye oo badan way idiin muuqdaan. Qaybta waa qaybta hidiya dhaqanka ee cawda iyo riidhka laga sameeyo. Qaybta cawda iyo riidhka laga sameeyo waxaan hidiya dhaqanka u lahayn asalkaa. Waan tolay, anigaa gacantayda ku tolay, dadna weliba waan tababaraa. Hibooyinkaygu way badan yihiin. Khidaabka waan mariyaa, keegaga kariimka waan sharaxaa, alaabtan waan tolaa. Hibadeyduna aniga iguma koobnay, dadkaan usii hibeeyaayo. Arday baan tababar aan bixiyaa, aan uga tegayo dhaxalkan maanta. Waxaan jeclahay qof hibo uu leeyahay inuu soo bandhigo, uu walaalihii uga faa'iideeyo, uu dadka maxaa la dhahdaa hibadiisa uu uga tago, uunan la dhimanin.
Alaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Idna Cabdicasiis. Waxaana nahay qurbo joogta halkan ka timiday ilaa Sweden ee u timiday Boorama. Waxaana ahay makeup artist iyo fashion designer. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato ka hibooyinka gabdhaha Awdal. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya gabdhaha igu soo marti qaaday habeenkan quruxda badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacaado Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay qoraayada gobolka Awdal, gaar ahaan gabdhaha.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan habeenka hibada hablaha Awdal. Waxaana rajaynayaa inaan hibadeyda kusoo bandhigo, insha Allah, barnaamijkan aadka u quruxda badan ee habeenka hibada hablaha Awdal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Hiba Cilmi Maxamuud, mulkiilaha Eglan Beauty Salon, kamana mida ganacsatada hablaha reer Awdal. Waxaan maxay hayteenay qabana adeegyo kala duwan sida maxay hayteenay keegaga, hayleetada timaha la mariyo, maqribiga, oona weliba magaalada inay la qaban waxyaabo badan, service-yo badan oon sameeyo.
Waa hagaag, Samiiro Daalo. Dee marka weyn waxaad sheegaysa, waxaad tidhi hablihii iyo inamadii dharkii xidhanayay waa isku eekaysiisay. Samiiro way kala cudur daarto, waxay tidhi dhow nimcay taabal ha igu horreysiino, caawa hibooyin baa laga hadlayaa ee hibadaan ku furaya. Anna waxaan lahaa bal midhaa yara furun ha lagu furo, iyadaa iga awood badatay oo waxay tidhi hibadaasaa malaha muhiima inaan ku furo. Waxaa jirta inta badan waxyaabo si gaara loo xiiseeyo marka laga yimaado sugaanta iyo hibada. Markii hore ee aanad howlaha gelin, maxaad xiiseyn jirtay, Samira?
Arrimaha bulshada ayaan xiiseyn jiray, inaan barnaamijyada arrimaha bulshada ka qayb galo. Yaraantaydina hibadu way igu jirtay oo aniga hibadaydu waa boqortooy. Aabbahay abwaan buu ahaa, awowgay Allah u naxariistay Maxamed Axmedna abwaan buu ahaa, geyga Soomaalida weliba deegaanada degan looga yaqaanay oo gabayo dhaxalgala ka tegay. Waxaan xiiseyn jiray magaca Daalo. Sababta laygu bixiya waxay ahayd inaan xalfadaha iyo arlada meelaha dhalinyarada isugu yimaadaan iyo dhiirigelinta dhalinyarada, iyo aan xitaa iskuulkii markaan dhigan jiray aan odhan jiray qur'aan iyo heeso iyo wax noocaas samayn jiray. Maanta baan ogaaday inay hibada sugaanta ku jirto, sidaasaana malaha xiiseyn jiray.
Waqtiga ugu badan marka laga yimaado inaad maansooyinkaaga ku mashquusho oo aad soo saarto bulshada, inta badan afmaalkaa aanan ahayn aad la wadaagto, waqtigaaga ugu badan maxaad ku lumisaa?
Ardayad baan ahay caafimaadka dhigata. Waqtiyadayda ugu badan waxaan ka shaqeeyaa qurxinta dumarka iyo bulshada, dhiirigelinta dhalinyarada bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan dhalinyarada sida isku soo dhawaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed arrimaha baan ka shaqeeyaa. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed GPIS ayaan ka ahay xubin. Taasaa markaa markasta howlahan ka shaqeeyaa waa arrimaha bulshada.
Halkaasina buraanbur iyo hadallo kala duwan oo ku tacalluqa munaasabadani iyo waxa ay gaarka u leedahayba waa laga soo jeediyey.
Barnaamijkan waxaa sababay afar qodob samayntiisa. Afarta qodob waxaa ugu horeeyay istaakulaynta iyo isdhiirigelintu way ku yartahay hablaha dhexdooda. Waxaan mar walba dhagaheena kusoo noqnoqdo oo ka bataa: habluhu way isxisdiyaan, habluhu way isxaasidaan, waxyaalo fara badan ilaa ma odhanayo tahay iska daylay. Talabaad waxa weeyaan in hablaha yaryar ee hadda dhalanaya iyo kuwa jira ee laakiin dee weli dhalinyartaa maxay hayd ay helaan role model, ay idhaahdaan: "Anigu waxaan doonayaa inaan sida Nimco oo kale noqdo, anigu waxaan doonayaa inaan sida Abwaana Samiiro oo kale noqdo." Laakiin Abwaana Samiiro haddii aan la baran, inanta yar sidee bay u helaysaa qof ay ku dabagasho?
Hawshu ciday u taallaa Awdal had iyo jeer tacliim baa lagu ammaanaa. Tacliinta maxaan ku haysanaa? Waa su-aal idinkaan dib idinku celinayaa yaryar. Tacliinta aan barannay ee laynagu sheego ee la yidhaa ree Awdal waa dad mutacalimiina, anigu waxaan qabaa geeljiraha ina dhaamo xaqiisa goosanaya, maadaama tacliintu ay kuu diido waxaad xaqa u lahayd, ama dowlad ha kaaga maqnaato, ama culimo ha kaaga maqnaato, ama hooye ha kaaga maqnaato, xaqa idinka maqani dhallinyar ahaan aad buu u fara badan yahay.
Hablada Soomaaliyeed baan salaamayaa, habluhu kala mudane Somaliland ugo gobolka Awdal baan haddana gaaru sheegayaa hablaha iyaga Baadu leediin sumalkaadhigeenna sinji baadu leediin, Soomaaliya nabadda sinji baadu leediin, saraca beerahana sinji baadu leediin, sallaa nabadeedna sinji baadu leediin, suldaan sharafeedna sinji baadu leediin, mar warlasaanyadana sinji baadu leediin.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij runtii lagu dayan karo, waa barnaamij aanan anigu weli aanan la kulmin meelow ka socdo. Runtii barnaamijkani waa barnaamij wax ka bedeli kara aragtiyaha kala duwan ee bulshadeenna, khaasatan gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waa barnaamij keeni kara hiigsi, waa barnaamij lagu socon karo oo dariiq fiican inuu inoo jeexo aan rajaynayo. Waxay noogu orod badan, waxay noogu u heelan ummadooda inay wax taraani waa haweenka. Waxa maanta lagu baxay waa haweenka. Waxa maanta aynu ognahay ee reeraheenna iyo quruxda iyo sharafta iyo inaan wax baranno u ah saldhiggu waa hooyada.
Anu kolley intay garanaysaana way garanaysaa, intaan garanayna caawa waan isbarayaa. Magacaygu waa Bahjo Cumar Maxmed. Waxaan ka mid ahay ama ahay ownerka aasaasay jaamacaddii saddexaad ee gobolka Awdal, waa jaamacadda Horn International University. Waxaa kaloon caawa markaa aan xoog programkan uga qayb qaadanayaa ood arkaystaan stick bannerka halkan yaalla oo 5-tii sane u dambeysay ee aan hawsha ku jirnay aan qabanqaabinay, weliba aanan aad u qabanqaabin oon ahaa hal abuurka iska lahaa inaan sameeyo isbitaalka Geeska Afrika oo ah isbitaalka ugu ballaadhan ee aan odhan karno gobolka Awdal waa isbitaalka ugu ballaadhan ee brograamyo kala duwanna bixiya ee weliba private oon ahayn public.
Si kastaba ha ahaatee, habeenka hibooyinka hablaha Awdal waa munaasabadii ugu horraysay nooceeda ee lagu soo bandhigo magaalada Boorama. Tanina waxay tusaale kooban u tahay hablaha Soomaaliyeed inay hibooyinkooga iyo halabuurkoogaba ay bulshada u soo bandhigaan si ay u tusaan kartidooda iyo aqoontooduba in ay dhaafsiisan tahay madbaqa yar iyo guriga kooban ee ay joogto. Hablaha Booramana waxay tusaale u yihiin hablaha Soomaaliyeed. Nuuxkadiya, magaalada Boorama.